Nimankaa jid iyo jahadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabaddii iyo noloshii, ee u diiday hargelkii, ee u diiday badqabkii, ee u diiday si xurriyad ah, wadaniyad ah, Soomaalinimo ah in ay uga adeegtaan beerahooda, xoolahooda iyo guryahooda u diiday, in allaala intii noo suurtagelisay inay maanta halkaa ka fureeyaan. Waxaan rabaa awalan marka ugu horeysa dadka reer Awdheegle mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaan u mahad celiyo. Waa shacab Soomaaliyeed runtii qalbi fiican, qalbi furan. La shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga, la shaqeeya maamulka. Haddana aan rajaynayno insha Allahu tacaala in ay la sii shaqayn doonaan si wanaagsan ka fiican sidii hore. Sidii hore laftirkooda ay fiicnaaday, laakiin aan rajaynayno. Waxaa laga soo bilaabay Sabiid iyo Caanoole. Maantay waxaad la socotaan Sabiid iyo Caanoole shalay markii la imaanayay iyo maantay qayb idin ka mida waxaa laga yaabaa inay degan yihiin oo ay ka war hayaan. Nolosha ka jirta isku mid ma tah? Ilaahan idinku dhaariye, noloshii shalay Sabiib tiilay iyo nolosha maanta taal isku mid ma tah? Ma aha. Waxaan rajaynaynana waxay insha Allahu tacaala bil iyo maalmo gudahoodna taas mid ka sii sarraysa inay helaan. Ma ogolaanayaan maanta dadka reer Sabiid iyo Caanoole iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran nimankii shalay dhibaatada ku haayay ee bannaystay dhiiggooda inay dib ugu soo laabtaan. Xitaa hadduu ciidanku hore uga sii socdo meel kale ka aado, ma ogolaanayaan. Taga, waad istaqaanaan, qoysaska qayb ka mid ahaa degan warsada. Nolosha ay maanta ku jiraan ma aragteen? Nolol kale ma galeen maanta mase ma geli? Iftiinaa ku xiran magaalada, iftiinaa ku xiran magaalada. Waxaan rabnaa idanka Ilaahay, halkaanu waa degmada Owdheegle, waa meel magac leh, waa meel mug weyn, waa meel runtii ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh, waa meel dhaqaalo leh. Maantana dadka ku nool waad arkaysaan diifta iyo dhibaatada iyo rafaadka ka muuqda. Taas waxaan u malaynayaa mid iska timid inaysan ahayn ee mid la baday. Ma oggolaa doono mana aqbali doono marka dadkii baday inay sidaan noqoto, ee diida inay beerahooda tabcadaan, ee diida inay dhirta guryahoodii dada ay iska jaraan, ee diida inay waddooyin ka furtaan, ee aan la garanayn hadaf iyo ujeeddo ay leeyihiin, ee aysan jirin cid u kala saaran oo taarget gaara u ah, ee taargetkoodu yahay cid kasta ee Soomaaliya inay dhiiggeedana daadiyaan, hantideedana ay boob ku qaataan, dib dambe inay ugu soo laabtaan ma u oggolaa doono. Deegaanada idinku dhowna inay ka sii socdaan oo ayagana aysan ku sugnayn. Aad waxaan uga xumahay weli ummad Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed oo maanta ku hoos nool weli inay jiraan, laakiin idanka Ilaahay wakhti kooban waxaan rajaynaa ayaguna inay hoostooda ka bixi doonaan. Wayna noo qorshaysantaa. Shalay waxyaabaha nasiib darrada ah, waxaan halkaa ku kulannay nin dhallinyaro ah. Waxaan tusinaa calanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan nidhi, "Adeerkan xooya?" Wuxuu ma aqaan. Ilaahay idinku dhaariya, dhibaatada noocaasu inay ku dhacday yaa badan. Boqolaal Soomaaliyeed ayaa dhiiggooda u daadiyey, hooyooyin Soomaaliyeedaa u dhintay, aabbayaal Soomaaliyeedaa u dhintay, wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ahaa u dhintay oo naftooda u huray. Iskama imaan maanta marka in wiilka Soomaaliyeed aqaan waayo ma qaadan karno, mana dhici doonto gadanka Ilaahay. Waxaan rajaynaa markaan usoo laabta degmada inay ku soo laaban doonto noloshii asaasiga ahay. Qaranka Soomaaliyeed wuu soo gaaray intii ugu horraysay, inta ka dambaysana idanka Ilaahay waxay soo gaarsiin doonaa noloshii aasaasiga aheeda ee salka u aheeday bulshadu inay dhaqmaan, bulshadu inay dareemaan nolol. Celinaa shacbiga reer Owdheegle sida ay ula shaqeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay ula shaqeeyeen maamulka. Waxaan idin leeyahay, waxaa halkan ku sugan waa wiilashiinni aad hooyada iyo aabbaha u aheedeen. Cidda ay u adeegayaan waa halkaan. Marka wax yar haddaad dareento, waxaa kuu furan Inaad u timaado ciidanka, u sheegato dhibaatada ku haysa. Halkan waxaan u joogno waa inaan dhegaysanno qof kasta oo muwaadina oo cabasho qaba. Boqolaal qof oo isu timiday, waxaan aaminsannahay 100% dadka socda inay yihiin dad nadiifa, laakiin haddana kumanaan qof marka ay isu yimaadaan, qalad qof qaldan iyo laba qaldan lagama wey karo. Haddii marka aad dareentaan qof qaldan iyo laba qaldan, ma ahan inay qaldan yihiin dadka idin yimiday. Waxaa laydinka rabaa si loo qabto kuwa qaldan laydinkaga qabto inaad tidhaahiin dhibkaasaa nugu dhacay, waxaasaa na haystay. Annagana waxaan ballan idinka qaadaynaa wax allaala iyo wixii adinku aad jeceshihiin, wax allaala iyo waxa aad doonaysaan, wax allaala iyo waxa farxaddiinnu ku jirto, wax allaala iyo waxa ay ku jirto qarannimadu, wax allaala waxa maamulku ku jiro inaan ka shaqaynaa ballan idinka qaadaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dhumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dhumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxani ima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Ah, dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Calanyahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calanyahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku daaq. Inta uu dhinaceennu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku daaq. Gacmo dhaban ka saaroon dhibta taal horteena ku dheela laba mooye dhere kuma hawoode. Dhiirigeli dadkaago waxa aan la dhaafayn ku dhaqaaji mooye dhacdidii ma seexdee.